Xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley ayaa dirays ciyaareed ugu deeqay xulka kubadda cagta ee gobolka Gabiley uga qaybgeli doona tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland ee fooda inagu haya, islamarkaana ka qabsoomi doona caasimada Somaliland ee Hargeysa. Wareejinta deeqdani oo ay goobjoog ka ahaayeen maayarka Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi, waxaanuu baaq dheer u diray qurbajoogga reer Gabiley meel kastoo ay joogaan inay kasoo qayb qaataan dhiirigelinta iyo taageeridda xulka gobolka Gabiley.
Anigu xildhibaan ahaan, Mahdi ahaan, waxaan maanta keenay dariiskan ismanalii kii ugu dambeeyey ha noqdo, waa horta kii ugu horreeyey. Soomaalida waxaa tiraa tugma taagtii buu rogmadaa. Horta intanaan iska soo yar jaray, inta kale ka badanna waan iska soo jari doonaa. Qodob kale waxaan leeyahay, qof kasta oo reer Gabilaya maanta focuskeennu maalinba focusku waxbuu saaran yahay. Focuskeennu maanta waxa uu saaran yahay oo maskaxdeennu ku mashquulsan tahay oo aynu maskaxda u tuujinaynaa waa ciyaartooga gobolka. Waxaan leenahay, haddaad daba joogtaan, haddii aad guda joogtaan, haddaad mas-uuliyiin tihiin, haddaad xildhibaana tihiin, haddaad baarlaman tihiin, haddii aydin mas-uuliyiin wasiiro gobol ka soo jeeda tihiin, cid kasta oo maanta gobolka danaynaysa in ay focuskooda iyo maskaxdoodaba ay ku tuujiso ciyaartooga gobolka oo wakhtigooda ay ku siiso. Taas hortaan leenahay. Annagana maanta wax naga go'an golo ahaan, maayar ahaan, barasaab ahaan, istuduwi sportiga oo isla jooga, dhammaan waxaa naga wada go'an in naf iyo maal iyo wakhtiba, waxa ugu qaalisan oo qofka biniaadamka horta waa wakhtiga. Wakhtigii waxaanu siinaynaa isboortiga, naf iyo maal waxaan u horaynaa isboortiga. War idinkuna cagtiinna noo hura, gacantiinna noo hura. Orod kuwa orda waxaan leeyahay, wadnaha dhulka yaa wadnahoo dhulka yaallaa herde waa inaydin dhaaftaan inanka kale gobolkala ah. Qolada cagta waxaan leeyahay, dee hore waynu goda hadalay. War waxaanu keliya tan doonaynaa shabaqa dholo dholo dholo.
Sidoo kale barasaabka gobolka Gabiley Mudane Xamse Maxamed Cabdi iyo maayarka Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa aada ugu mahad celiyey xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi.
Hawl kasta oo socota cid baa u ah horseed. Cidda hawshaa maanta soconaysa horseedka wey waa ciyaartoyga. Cidda laga rabo inay magaca gobolka Gabiley kor u qaaddaa waa idinka. Magaca gobolka Gabiley wuxuu kor ugu qaadmi karaa dadaalka iyo kartida iyo waxqabadka aad la timaadaan. Annaguna waxaannu ku dhaadan doonnaa, haddii Allaha awoodda lagu oggolaado, haddaad naga farxisaan oo koobabkii aad keentaan gobolka, inaannu meel kastoo adduunka aanu ka joogno aanu ku dhaadanno, aanu idhaahno: anugu waxaanay badhasaabkii horreeyey koobka keenay Gabiley, Maxamed Aamin waa maayarkii horreeyey koobka keenay Gabiley. Annagana waxay noo noqonaysaa faan iyo dhaadasho. Runtii waxaan aad iyo aad idinku bogaadinayaa xildhibaan Mahdi mar kasta warbixinta uu inooga kiin keeno oo ah warbixin aad wanaagsan, akhlaaqdiinna, isku xidhnaantiinna, yacni waxa weeyaan dadaalka iyo waxa weeyaan macnihii juhdiga aad gelinaysaan inaad soo guulaystaan oo koobab keentaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu inagu guuleeyo dhammaan koobabka sanadkaa loo tartama.
Isku duubnile aa u tababaranayseen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah, sidaa hore looga dhawaajiyey, inaynu sannadkan koobabka gobollada Somaliland ku tartamayaan ee siddeedda gobol ku tartamayaan inaynu Gabiley keenno. Weliba waxaynu aad iyo aad u sii xiisaynaynaa oo kooxda kubadda cagta aan u sheegaynaa, laba jeer baa waxa weeye lagu tartamay. Labadii jeer mid waxaynu gallay semifinal, midna waxaynu tagnay final, oo macallinkiina iyaba raggii finalka dirqiga lagaga qaaday koob ka mid ahaa. Maanta idinka finalkii baa laydinka doonayaa, idinkoo koobka sidaa inaad timaadaan. Kubadda kolaygana inay koobkii soo labeeyaan baynu doonaynaa insha Allah, oo ay koobkii hore sii xajiyeen. Orodadana sidaa iyo si la mid ah. Dee gobolka Mo Faarax baa ka soo jeeday, maynu u warwaranaa inay biladaa soo qaadaanno. Waa sidaa weeye. Xildhibaankana waxa weeye aad baan ugu mahadcelinayaa. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi, si aad ka dhawaajiseen wakhtigiisii iyo dadaalkiisii iyo howlihii shaqo iyo kuwii gaarka ahaa ee uu hayeyba wuxuu idiin dhigay idinka dartiin, isagoo annaga naga wakiila.
Noo keena dirays ha noqoto. Ninkii ugu horreeyey gobolka oo dhan isaga ayuu noqday. Maanta Mahdi wuxuu leeyahay ammaan gaara.
Bogaadin gaaruu leeyahay, aad baan u soo dhawaynaynaa. Annaga waa saaxiibkayo, waa xildhibaankayagii, aad baan u jecel lahay. Dhammaan waxaan halkan ka soo wada jeedinaya dhammaan in loo sacaabiyo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi, maayarka Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi. Si kastaba ahaatee, xulka kubadda cagta ee gobolka Gabiley ayaa sanadkani si ballaadhan ugu diyaar garoobay tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland, islamarkaasina taageero, gacan ku hayn, dhiirigelin iyo dadaalba ka helay maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley. Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilkacase.